Cornele walba war baa lagu keenaa. Waxaa jiray, ma arkaysa, laba nin oo hadda kor isdagaalay. Marka balays baa u yimaaday. Marka balayskii markii uu yimaaday, macnihii kala gar sheegtaa la yidhi. Marka mid baa soo booday, wuxuu yidhi: "Ninkan aniga sidii nin oo kale inuu ii dharbaaxo xaq miya?" Yacni hadda maanta dowladdii Soomaaliya waxay leedahay dalkii hala difaaco, haddana Etoobiya ayaana soo weerartay leeyihiin. Marka taasi macnaheedu waa maxay?
Waa iska hadal un, shacabkaana la jahwareera, shacabkaana lagu dhedhelaya, wallahi shacabkaana hurda. Yani waa wax adiga artikalayaal aan socon karin, aan dadku u liqmaynin, oo caqliga ummadda lagu cayaaraya. Waxaanoo dhan wax jira ma aha. Run ahaantii waxa waaye ninkii yidhaaha maanta Etoobiya la dagaalayna ama Shabaabaan la dagaalayna, labadaba waa been. Labadan midna la dagaalayo. Shabaabna ayagaa ah, Itoobiyana waa ninkii qabay. Marka naag iska hadasha waay, wallahi billahi wax iska hadal waay. Waxaan uma arka wax jira inay yihiin ayaga dhanba, lana Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin Xasan transition period oo la Soomaaliya waana la qabanaa. Soomaaliya dib baa loogu celinaa tii ay codsanaayeen reer Mayland, dowladnimada hadda nala baro 10-kaa sano oo daakhiliga ah aa loo noqona, 10 sano daakhiliga loo noqona. Lan haddaan kuu sheegaa, lan dowlad ma jirayso, waayo siyaasiyiinta dhan waxay noqdeen siyaasiyiin jeebkooda la ku filan, wax ummaddu u adeegayo male. Laa mucaaradkan ma aaminsana beesha caalamka, walaa kuwaana ma aaminsana, leanna kii la keenaba kan kale waa ka daran yahay, tay keenaanba tan kale ka daran waay. Marka waa in transition period la sameeyaa. Waa tan hadda dani oo ku badboodayo konfederaala rabaa iyo lacagan samaysanaya adduunya samaysan gaara la sameeyo.
Marka waxaa leedahay dalka Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii kumeelgaar u noqonaya.
Ha ha, waa ku dayay, anaan ku sheegay saasaantaan u jeedaa sida ku socota sheekadan ma fiicna. Transition period aa lagu noqonaa, waana wax cad in transition period lagu noqon doono. Waa iska caddahay sheekadan, lana doorasho ma socoto.
Transitional period maxaa faa'iido ugu jira Soomaalida, maxaana khasaaro ugu jira?
Wax faa'iido ugu jiro Soomaalida ma laha, waxaan khasaare ahayn. Sidaana khasaaray ku qabaan, sidaana khasaaray ku qabaan. Dadka ka faa'iidayo waa reer galbeedkan waxa lala jooga, lana waxa waaye adaa heshiis inaad fadhiisatiin diini. Xasan shalay markuu ku dhahayo oo khudbaynayo oo lahayo maanta booliisku khudbaynayo, wax la geynayo arrinteena dibadda male. Asaga ma aho ninka oo William Ruto u tago oo yidhi Axmed Madow igala hadal arrintan na dhex gala. Haddana asaa dhahayo dibadda wax lagu soo heshiinayo ma laha, ninka wax qaba inta ha yimaado. Marka dad saas u hadlayo see loo aamina? Ummad dhan booliis dhan u khudbaynayo oo meesha fadhiyo garaadooyin ku taxantahay, waxaa dhehaysaa kuwaan intay kasoo baxeen? Akdeemiyaalkay kasoo baxeen. Waa kulli ciyaal soo jidka laga soo aruuriyey, dharka loo soo wada geliyey, oo ku leeyahay jeneraalo waa jeneraal inta jooga jeneraal oo ku leeyahay arrinta Soomaaliya mar dambe dibadda ma aadayso, dowlad shisheeye lagalama hadlaayo, cid lagala hadlaayo ma laha, annagaa wada hadlayna. Waa tiisana ka hadlayo, ereyadiisa ka hadlaya Xasan. Marka shalay asay ma ogtay inuu feelalka qaranka dhan inuu qaaday, iska dhaaf heshiis iyo wada hadlay, feelalka qaranka dhan inuu qaaday asaga ma ogay inuu William Ruto oo Maraykanka u socdo? Sirta waddanka dhan gacanta ma ka saaray? Shalay Axmed Madow markuu intuusan dagaalka Raas Kamboni galin, asaga maalin ninka William Ruto u tagay iyo Xamsihiisa oo dhahay lagala hadlo Axmed Madow, halala hadlo, ha joojiyo wuxuu wado. Marka yow leeyahay yow sheegaya, yani waa ka soo yow sheegaya oo dhahaya in dibadda hala keeno mala geynayo. Asbuuc ka hor saas uu joogay Nairobi wasiir ra'iisul wasaarihiisa, haddana asaa kule cid lala hadlaayo male. Bal nin saas oo mental u ah oo waalan aan ismaqlaynin ba. Marka ma aqaan transition haddii noola celiy ba nasiibaan leenahay, haddii noola dhihin ba dowladda ma disheen hore ka socda oo la qaybinin. Farmaajo warkiisa soo baxay, ninkaas tuuladiisa ku ekaado.
Way Xasan marka inuu sidaan ku joogo ma u suuroobaysaa marka?
Xasan wax uu suura waayo malaha. Xasan dantoo lahay waa gaari. Xasan in lala xisaabtamin oo dowlad imaanin iyaa dantiisa ahayd, dantiisana waa ku socdaa, waa gaari haya. Laakiin doorashaan u socdaay, tu dudbanaa la tagaayo, tu intaa la tagaayo, tu goboleedaa la tagaayo, doorashada xalaal mahayna xaaraan waaye, waxaas dhan waa ii dhex shay baladaali aan dhahaa barnaamijkaas. Laakiin Xasan ujeedkiisa hore u socdaa. Xasan inay dowladda la xisaabtanta imaanin, Soomaaliya in lagu kala tago, ciidankan oo dhameeyo Soomaaliya baylah bilaa ciidan ah, rayadiisa ahayd inuu sameeyo oo booliis keliya ku ekayo xaafadaha, ciyaal suuqda, ilmaha tugada daba socda oo wixii la dhici karo dhaco. Intaas oo Xasan kusoo gabagabeyey Soomaaliya.
Ma jirto Xasan rajo kale laga sugayo. Xasan caqligiisa intaasuu ku xirmay, maskaxiisa meeshiisa ku joogstay. Yaanan arkin dowlad dhisanba.
Waay.
Qaranna ma loo soco, cid la socotana ma laha qaran.
Annagu waxaan hore u sheegnay bisha Juun haddii la gaaro, inta ka horreysa haddii Xasan la qaban waayo, Xasan in ay adag tahay in laga qaado kursiga. Ma ku muuqataa?
Kursiga hasii fadhiye, intuu ku fadhina? Xamar keligeeda, Xamar keliya ma ku fadhina? Intuu ku fadhina kursi hadduu fadhiya xataa intuu ku fadhina isaga? Ma Xamar keliya Soomaali noqotay? Soomaaliya waa weyn tahay. Soomaaliya Xamar keliya maaha. Muqdisho intuu fadhinaya ma ogi. Hadduu Muqdisho intuu soo koobaya Soomaaliya ma ogi. Laakiin Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, Muqdisho kuma eka. Haddii oo ay Puntland goosato, Jubbalandna hadda goosato, yaa u hiraya marka? Yaa ka yeelaya xataa haddii israacaan asiga iyo Cabdicasiis Lafta Garan? Taasaa ugu weyn. Haddii israacaan xataa Soomaaliya halaas bay ku eg tahay. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay. Marka waxaa loo xalaalinaya Ethiopia iyo Kenya sida scenario qoran in la xalaaliyo Soomaaliya, la xalaashado oo la kala qaybiyo. Lana macquul ma aha Baydhabo iyo Muqdisho keliya ku ekaana iyo Jowhar iyagoor intee ma soconayso. Doorashadaaba khaldan bo, doorashadaa khaldan, doorashaa qaban haddii dhaha xataa uu yidhaaha waxaan goosanaa nus oo Hirshabeelle iyo nus oo maxaa yidhahdeen Mayland eh, si isku dooranaya Mayland intee laga doorana? Marka taas waaba khaldan, doorasho inay jirin taasaa daliilkeeda ku ahay, daliil iska cad way kaas in doorasho loo soconayo. Marka ma u malaynayo dowladda inay sii soconayso, xataa hadduu Xasan ku adkaysto ama uu raayo ama uu wax dilo, intuu dili karaa, laakiin hadduu wato dagaal ku qaadi karaa Cabdicasiis Lafta Garan. Nimanka Mayland hadday iska celin karaan ha iska celiyaan, hadday isku dayaanna waa ayaga. Laakiin xataa hadday israacaan oo heshiis ku noqdaan sida socda, yani Soomaaliya intaas keliya maaha. Soomaaliya intaas waa ka weyn tahay, intaas waa ka weyn tahay. Lan Ethiopiaankana ma yeelaya intaas. Marna ma ka yeelaya Ethiopiaanka inay Xasan iska maamusto Mayland, marna ma ka yeelaya. Jubbooyinka dhan jubbooyinka yaa loo noqona haddaan ku sheega, jubbooyinkaasna Ethiopian iyo Kenyana qaybsanaya. Lan Ethiopia laba dhinac waa laga gali karaa, laba dhinac waa laga gali karaa. Marka waa inay xuduudadeeda ilaashataan. Hadday marba dowladda meesha ka baxdo oo Xamar ku soo ururto, Ethiopia markaas waxa waaye UN-ka waa fasaxaysaa, isdaafaca leeyahay. Article waay kaasna article waay, article adduunka ka yaal waay. Mar haddii xuduudaada aysan joogin dowlad kaa daafacda wixii ka soo gali lahay, adaa fasax u leh oo waxaad u leedahay fasax inaad iska daafacdo meesha lagaa soo galayo. That's the end of the story. Sheekada meeshay ku xirmaysaa. Ethiopia markaa green light ay helaysaa, Kenyana saas oo kale green light ay helaysaa isku difaacdo. Marka waa la kala goosana, hadhowna calan la kala taagana, sida Israa'iil hadda Suuriya u gashay ay meelaha qaarkood calan ka taagatay Suuriya. Waa intaas un. Markaa macsalada sheekada waa soo aruureysaa.
Way Somaliland aad taabatay.
Soomaaliya ha sugin.
Somaliland ma arkaysa hadda iyagiiyo Puntland way heshiiyeen. Qaatumo xalkeeda muxuu noqonayaa hadda?
May, Khaatuma waa ku daysa. Khaatuma ha sugin. Khaatuma haddaa sugaysid ha sugin. Ninkiis Khaatuma rajo kale hayo, rajo kale ahaan Khaatuma waa la qaybsana. Weliba Puntland waxay u badan tahay Khaatumada inay u dayso meesha hore u ahaan jirto, hay dhaaftay kulida. Haddaysan confederal noqon labadooda hadday confederal noqonin oo dhexda lagu dhufanin, maxay ahayn qoladan SSC aan dhexda lagu dhufanin, lana SSC Cali Khaliif Galeera wadnaha u joogsaday soo SSC oo gudoonay oo ku dhintay oo ku baaba'ay Xasan Sheekh iyo dhexdooda iyo Siilaanyo iyo muxuu ahaa Cabdiweligaas wixii qashinkaas joogay ilaa uu ka dhinto odayga oo raftay intuu rafan kara, intii nin bani aadam raftoo raftaa. Cali Khaliif Galeera nin siyaasi ah, barsoor ah oo ahay oo aad u cilmi badan, maaha cunugaan oo kale hadda oo adduunkiisa khasanayo oo itixaad iyo xisbi Islaam ku jira, haddana ah nin oo ganacsada ah, wuxuu ka naxaya jiran. Marka u malayn maayo Somaliland waa la isku daynaa, waa loo daynaa, beesha caalamkaaba ogolba SSC inaysan soo keligeed joogsan. Beesha caalamkaaba diidan taas inta annagana la gaarin.
Way macnihii Qaatumo Qaatumo inay ku dayso maxaa sahlaya, maxaa fududaynaya?
Beesha caalamkaa diidan. SSC inay ku daysaa.
Maxaa fududaynaya, ma iyaga mise?
Waxa fudud ayaga fududaynaya oo laga shaqaysanayo, ayaga fududaynaya, laanna ayaga naftooda hadda garaadadii iyo waxaan siyaasiyiintan isma haystaan, hungurigaa dhex galay. Waxaa fududaynaya waxa waaye awood qaybsiga. Ninkaa labadii sano waa dhowda, 2 sano ku meel gaara la sii ogaan ah, waana dhowda inay dhammaato. Marka waxaa fududaynaya waxay tahay Isma ogola dhexdooda, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay, hadda khilaaf dhexdooda ka taagan yahay. Marka wax bad ay leeyihiinna malaha, keliya macdan ay leeyihiin iyo labadaas ceel. Ma fahmaysaa? Marka waxay noqonaysaa xataa haddii state laga dhigo, sidii Hirshabelle noqonay state baa badde, wax macna ma ku fadhiisanaysa. Labadaas ceelna waa laga qaadanaa, adigana waa la kala diraa. U malayn maayo inay sii soconayaan kuwaas.
Ugu dambayntii, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ma arkaysa Gedo iyo meel walba lagu shubaayo, lagu baabi'inayo, maxaad ugu baaqaysaa, korneyle?
Warka jooga. Warka jooga.
Ugu dambayntii dhalinyarada Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa meel walba macnihii lagu laynayo oo Xasan uu ku shubaayo?
Warka jooga.
Baaqaaga waa maxay, maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Baaqayga waa cad yahay. Haddii dhalinyaradaas ay hubka u qaataan, ninkii u diraayo meydkooda u diraayo, hadday hubka u qaadan waayeen, hala laayo, hala dhameeyo. Ayagaa raalli ka ee naftooda gabanto. Waalidkii dhalani waxa waaye, waxaan kula talinaa wiilashooda ha ceshtaan. Dhalinyaradaas markay meesha ka degaan, dadka u tagtiin, qoryaha u dhiibta, idinkaa marti idin maahay dhaha. Lanna waxa waaye haddaa xabad tuurtaan, shabaqaan laga dhigaa. Meesha maaha keliya madoobi waxa wata, wax la duwan lahayna waa idinka, wax la duwan lahay waa idinka. Xasanka idin dhahayo caruurtiisa caawa weydiiya, caruurtiisa ma ku jiraan wasiirada iyo xaawada la shidayo? War nimo yahow, qadiyaa loo dhintaa, qadiyad u dhimo nin diida ma laha. Saddex loo u dhiman kartaa, rasuulka saddex loo amri inaa u dhimatay: maal, diintaada, maalkaaga, cirdigaaga. Kabacdi waddanka imaanaa. Waddan markii lagu yidhaahane, waddanka wuxuu noqon karaa inuu ka dhexeeyo gaali muslim, sida Masar, Lebnaan, Suudaan, waa la isku dhex jiraa, kristaan iyo muslim isku dhex jiro, waddankaasaa ka dhexeeya, wada daafacayaan. Laakiin marka hore diintaada aa shahiid ku noqonay, maalkaagaa shahiid ku noqonay, cirdigaagaa shahiid ku noqonay. Man maata duuna maalihi, man maata duuna diinihi fahuwa shahiid, man maata duuna cirdihi fahuwa shahiid, man maata duuna maalihi fahuwa shahiid. Saddexdaas ninka ku dhintay waa shahiid. Laakiin saddexda ma ku dhimanayso adiga? Maxaa ku dhimanaysaa? Rag adiga kaa waaweyn oo diyaarada kaa raacaya beri, carruurtooda Yurub iyo Turkiya meelahaas wax ku baranayaan, oo Xasan Sheekh af buuxa kugu yiray carruurteeda jaamacada adduunka dhigtaan. Bal intaasaa ku filnaato. Carruurteeda jaamacada adduunka taariikh iyo history iyo dhakhaatiir iyo waxay noqdeen. Adigana boqolkii dollar aan laalahay oo xabba lagu geyna oo xabadana ku sugaysa. Mawaaliyahaas dhalinyaraan daroogaadka miya? Aniga waa fahmi waay. Waalidkii dhalse aw. Marka haddii hub qaadanayaan, kan diray ha u qaataan, hoggaanka wiilkiisa ha u soo qabto, wiilashiisa hoggaanka ha noqdaan oo miidaanka ha tagaan goobta dagaalka, carruurtiisa carruurtooda ha geeyaan, ra'iisul wasaaraha ha tago, dharka ha xirtaan, ayaga ha hogaamiyaan, moralka ha u dhisaan. Laakiin anaga diyaaraan ku sii soconaa, aroosaan taga, koobiraan dersana, koobiraan Itoobiya u dira, lacagaan dhiiba, macuushaa soo xira, idinkana dhinta. Hadda waa dad ogol inay naftooda ku khamaraan. Society ay subinayan, imtixaan la dhahaa society.
Waay, laakiin adiga adoo sarkaal Soomaaliyeed ah oo sarkaal ciidan ah, ee sow sharciga ku qaban maayo haddaad tiraadid ciidamadii qaranka u dagaalamina?
Society la dhahaa. Qaranka aawe? Qaranka aawe horta? Yani qaran ha u dagaalamin mali. Qaran hadduu jiro, qaran waa loo dagaalama. Yaase la dagaalay qaranka iyo difaaca? Ta Maxamed Siyaad Barre ku jooga jabka Maxamed Siyaad Barre ma laga dambayn HH oo Hargeysa burburiyey? Hargeysa burburinteeda Maxamed Siyaad Barre dulmigaas ma laga dambeeyey? Marka dhibaatada taal waxay tahay, weliba qaranaa jiray markaas, koox falaagay isku sheegeen oo infisaaliyiin la dhahaa oo goosanayo waddanka. Weli article ay ku taagan tahay dowladda markaas, laakiin dowladda hadda article ay ku taagan tahay aawo? Nina adi shal u tagtay article waa ku saxan yahay doorasha uu sameeyey. Maanta see ku dheeyay ma ku saxna? See dhalinyarada ma maqlaayaan Xasanka shalay dhahay dastuurka lama faragelin karo, Axmed Madoobe sharciga uu leeyahay inuu isdoorto oo saddexay keen saddex nin aan ka doortay, kuwii shalay dhahay maanta qaranka haga sheekeyn. Aawa qaranka marka aad sheegaysa? Ani article waa i qabanaa markaan qaranka ka hor imaado. Qaranka waxay soo baray dhalinyarada, qaran wax ma soo baray, jidkaa laga soo arooriyey. Qaranka soo baray aawo? Qaranka aan ka fikirin danahooda aawo? Qarankii aawo aad sheegaysa? Qaranka muxuu dhisay? Sheeg qaranka aad ka hadlaysa aawo horta? Qaran ma jiraa mise qabiilaa jira? Annaga saddex jeer waa nala khiyaanin, ma ogido adi. 4.5 baa nala siiyey, kuma dhaqmin. Federaalna nala siiyey, kuma dhaqmin. Dimuqraadiyan sheegana kuma dhaqmin. Marka qaranka aawa aad sheegaysa? Qaranka waxaa loo baahan yahay isku duubni, moral, mabda ayuu u baahan yahay. Qaran xaqaaga ku siinaya aawe?
Qarankii adiga ku dhaha ilmahayga waxay tagayaan jaamacada adduunka u sarreeya, adina iskoolaan kaa jijibina, waxbarashada lacagaan kaa rabaa. Qarankii Maxamed Siyaad Barre min elementary ilaa jaamacada aad ka dhamayso, cunto bilaash, dhar bilaash, jiif bilaash, dawo bilaash. Aan qaran dhahaynin kaas ha kaas daa soo jeesida madaxa ka horta ogaa askariga oo taliyahaaga soo majeestaa tahay. Mar haddii dagaal yimaado oo cadow la dagaali, hadda cadow la dagaalaysa maxaa waaye? Kulli waa kala go'an yihiin. Ma Somaliland dagaal ku qaadi ilaa ku goosatay. Qaran haddaad difaacaysid, Somaliland laga raba inaad dagaal ku qaadi. Iidaa dowlad sheegatay oo doorasho gashay. Marka qaran ma jiro. Ilmahan qaran ay ku dagaalamaan iyo waxay u dagaalamaan ma ogaayaba. Ilmaha isku darogaysan waay kuwaan. Yay ku waalin, yayna waalan, yaana la waalin ilmahan. Haddii la waalo qaran u dagaalamaysa loo beenaa loo sheegay. Ciidan qaran oo maalin loo tacsiyeynayna ciidan maya kuwaas. Ciidan qaran aan laga hadlaynin joogtooda ciidan maya kuwaas. Ciidanka qaranka waxaa waajib in meelalkooda lasoo aruuriyo, salaan lagu duugo. Adduunkaasaa naqaanay. Calankaa la korsaaraa, salaan sharafaa loo qaadaa, qabuuraha oo qarankaa lagu duugaa. Ciidanka markay qaranka soo dhintaan saasaan ka sheegnay. Laakiin ciidan markay dhintaan nimanka loo yimid la kala jecleen oo aaskooda xataa la sheegay oo lagu xumaanay xataa. 11 qof baa dhimatay, 11 qof ayaa Jarmalka ku dhimatay daraadkii, 12 qof. Waa seexan waaye ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha wuxuu ku berimihiisan ilaah soo joogo inta ku cararay toban askari aa dhimay, laakiin boqolaala damina maalin, boqolaala damina maalin isu hadlayo ma qaranka. Marka kuwaas hadday ku cibro qaadan waaye, waa ayagoo qaran ma jira. Marka nin kastoo goobtiisa u dagaalamo, nin kastoo dad leeyahay. Waxaan kula talinaa weliba kuwaan Cabdicasiis oo welijaajada meelaha ku jira oo nin horaro oo Baydhabo geeyey oo meesha ku hayo oo yaan ahayn qaran nin ku jiray. Qaran meesha ma joogo. Waxa lagu sameeyey oo federaal lagu sameeyaa qabiil ah agee qaranka ka jooga. Federaal waxaa liidahaa ninka goobta ku dhinto inuu matilo, kursi ka helo, wax ka helo, wax ka noqdo. Maanta waxaa la weydiiyey Donald Trump, Elon Musk waa taqaanaa, ninkan iskale Twitter iyo waxaan ee lacagta badan leh. Waxaa la yidhi wuxuu iskaga saxaa madaxweynenimo. Trump baa xagga la weydiinaya. Hadda wuxuu yidhi waa saaxiibkay, kambaynkayga dooro ka soo cayaaray, waa nin firfircoon oo bilyaardeer ah ya ninka adduunka ugu lacag badan waay. Elon Musk waa taqaanaa umlayna. Waa taqaanaa. Marka uu leeyahay waxaa la yidhi madaxweynaha waddanka ka noqdo wax kuula ma yiri taas le ka muuqata. Sabab baa la yidhi, sababto ah waa iscadda yidhi waddankan buu ku dhashay nin hadda waddankan ku dhashay xaq ma u laha inuu qaranka madaxweyne ka noqdo. Annaga intaan kula hadlayno hadda wariga oo kale haddeen ka soo qaadaan maanta ninkaan hadda hadlaayo sheega waxaa weydiinaysaa Jenaraal Naaji Carab ahay maho wuxuu qabay door la yidhaha Xashan Khaliif oo Maxamuud Saalax tan habareerteeda ahayd oo Sacdiya le habareerteeda ahayd Xashan Khaliif aa lahay Carab Maxamuud Saalax gurigiisa ma ka bixi jirin. Kan Yaman markuu joogay, kan Yaman markuu joogay, kan xunkaan hadda ra'iisul wasaaraha hadduu maqlooya, Yaman markuu joogay korneelkii ana aan kula hadlayo Jenaraal Naaji muu tegi jirtay de safaaradda markuu oo Sheekh Shariif haystay. Safiir waxaa ka ahay Jenaraal Naaji, jenaraal tibografi uu ahay oo dagaalka 77-kii xeelad dagaalka dejinayay, safiir uu ka dhigay muxuu ahay kan. Markaas waxaa la aasaasay xilmigii Sanu aasaasnay oo Doctor Rajis iyo aan noolahay marka Erxamad dadkii oo ragga ahay waa ninkuu marka gabadhaasoo daaroodnimo uu u tegi jiray Carab Maxamuud Saalax idoo ahayd Casha Khaliif aan dhahaa Jenaraal Naaji Khaliif ma aqaan inay noo shaahin kale. Waa ninkuu weydiiyey hadduu maqlay gurigaas ma ka qaraaban jirteen adiga Cali Xaraari, Cabdikariim Guuley wixii Yaman jooga. Marka Cali Xaraari aan oo TVda ka hadla hadda iyo waarikood iyo kulle ma dhigan jirtin kulleyda la dhahayo culumu teknolojiya oo Yaman ku taali way maqlaya waarikood.
Waxaad ula jeedaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Waarikow loo yaqaano, iyo Cali Xaraare oo weriye Soomaaliyeed ah.
Ha.
Ha.
Cabdikariim Guuleed ku soo dar, kan ku soo dar.
iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii Galmudug baad ula jeedaa.
Ku dar.
Damaljadiida.
Ku dar.
Xaaska Khadiija Almaqsuumi.
Kuwa badanaa jira siyaasiyiin isku sheega.
Ha.
Ya ha gabadhan heer sheekhe.
Xaggee ka qaraaban jireen?
Guriga Jenaraal Naaji, safiirka Soomaaliya ahay markaas.
Oo Yemen.
Oo Yaman, ha, Sanca.
Janaanka loo imaan jiray.
Adi markaas sarkaalaad ahayd.
Ana waxaan safaaradaas ku tegi jiray mustashaar la taliya iyo waxaas raggii hore isleeyahay maaha. Waa tii oo nagu yimideen meesha Cusmaan Caati iyo waxaan qashinkaan ay yimideen markaas. Cusmaan Caati iyo Xuseen Caydiid iyo $5,000 oo siiyey Cusmaan Caati markaan ka diidana Xamar soo noqdo. Oo aan Xuseen iyo aabbahaada hortayda Xuseen haddaba maqla waa maqlooyaa. Walaashaa Deeqa ayaa Sacuudiga ka dhoofiyda, walaasha Deeqaa la dhahaa waa yaqaan Xuseen, anaa idin barayo. Caydiid markaas meelaha waa la dilay. Caydiid markuu safiir ka ahay ee Hindiya oo xabsiga laga bixiyey oo Maxamed Siyaad Barre Hindiya ku tuuray, safiir oo ka dhigay. Xuseen Caydiid cunug yar oo ahay markaas, marineeska markaas laga qorayo. Walaashiis Deeq Sacuudiga anaa ka dhoofiyey, abee Hindiya ogey ilaa Canada ay ka tagtay.
Xuseen Caydiid walaashiisii adaa dhoofiyey Deeqa.
Deeqa Sacuudiga timid. Saciid Qorsheel walaashiisaa joogta markaas. Saciid Qorsheelkaa basketka dheli jiray oo wasiirka qorsheelta mar ahay oo aabihiis Qorsheel ah ya.
Aad iyo aad.
Saciid Qorsheel waa taqaana, wasiirka ahay Warsangeliga. Warsangeli ah aabihiis wuxuu ahay Zobe iyo asaga iyo waxay ahaan dadka Maxamed Siyaad Barre golaha sare ku jiray. Marka waxaan dhan waxa waaye dad Tarzankan iyo basket ay dheeli jireen, Saciid Qorsheel iyo Tarzan iyo gabar miski la dhihi jiray iyo Maryaneer iyo gabdhaha dheeli jiray basketka adduunka Carabta. Waxa waaye basketka anagaa soo qaadi jiray markaas. Marka wafdiyadaas ana protocolka Maxamed Siyaad Barre xagga amniga anagaa qaabilsaneen. Marka waxaan yaa lagu sheegay qashinkan hadda dowladda isku sheegaya maca Faarax Cabdiqaadirka Yemen yimid, Faarax Cabdiqaadirka, Faarax Shakiin Yemen yimid isaga. Marka dadkan dhan waxa waaye wax oo hoosteena kusoo tababartay waay. Marka waa bayaabanahay say ku gaareen darajadaha ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne ah oo dilay ah. Waxaan dhan meeshay ka soo gaareen aan ka soo waay. Annagaa meesha ku dhulnay maanta. Annagaa hadda waxaan noqoninba dad waalan oo runta sheegayna. Marka ayaa been lagu sheegay Soomaaliya waa la guursaday, waa la guursaday guriyaal maqasha hees waxaan qaadi jiray, waa la guursaday guriyaa la geystay, kulow Ilaahow noo soo gargaar. Heestii Axmed Naaji soo xasuusta, waa la guursaday daran, waa la guursaday guriyaal, hees la dhihi jiray jirtay, kulow Ilaahow noo soo gargaar.
Cornele aqoonyahan Muxsin Xabiib wuxuu ku weydiinayaa, ma taqaanaa buu ku yidhi jaxafi, jaxaafi miday dhahaan jaxaafi.
Marka Xasan hadda Jaxaafiyaalka waa badan yihiin, Cabdiraxmaan miya, Saciid miya, Maxamed Xasan miya, waa badan yihiin jaxaafiyaalka. Midkuu rabo kau yahay, jaxaafiyaalka waa badan yihiin. Reer khalaafay ahaayeen jaxaafiyaalka, khalaafay ka yimideen, tujaarna waa ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka jaxaafiga weydiinaya kuu yahay ma aqaanin.
Aad iyo aad. Marka Yemen waa laga qaraaban jiray Sooman, xilli bay Yemen Sacuudi oo kale ahayd.
Kul Cabdullaahi Yuusuf arooskii wiilkiisa miya gabartiisa Sancow ka dhacay. Cabdullaahi Yuusuf gabartiisa Yemana lagu aroosay, wiilkiis baa wax ku aroosay ma sheegi kara. Kolkuunu ahay wiilkiis miya gabartiisa ahayd ma aqaanin. Laakiin jaxaafiyaalka uu weydiinaya mashan reer khalaafay ahaayeen, kow yahay ma aqaana. Dumar jaxaafi uu weydiinaya reer khalaafay ahaayeen, reer Cali bin Cali ahaayeen jaxaafiyaalka. Marka u sheeg mashan jaxaafiyaalka ku
Doctor Cabdiqaasim ka waran, doctornimada waa shahaadadiis way saraysaa.